Ku darno shuruucdeenna iyo nidaamkeenna maamulka iyo liisamada iyo ganacsiga in ay wada yaallaan qalabkan oo dhami. Hadda wasaaradda arrimaha guduhu, iyadoo ay ka wada shaqaynayaan ciidanka biliiska iyo ciidanka dabdamiska, waxay soo saaraynaa hadda iminka xeerkii lagu isticmaalayay qalabka dabdaminta, inay meherad walba taallo, in meheraddu haddii ay ooli weydo tallaabada laga qaadaya aanay ahayn ganaax yar ah, ila gaadhsiin doono ilaa iyo heer in laga qaado liisanka uu ku ganacsado qofka. Marka waxaynu u baahan nahay, haddaynu magaalo dhan dhisanay oo magaalooyinkeennu ay caasimada yihiin, oo arrintii habeenkii dhaweyta gubatay iyo kuwii ka horreeyey ay darisina siinayaan, oo madaxweynuhu hadda iminka xeer ka soo saaray, xeerka wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay fulinayaan, waxaynu u baahan nahay in tallaabooyin aynu qaadno. Qolada shirikadda ee arrintan keentayna aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ganacsatadana waxaan leenahay, de waa inay ilbaxnimadu inaga muuqataabaa, maxaanku dhahdaye, ayaa lagama maarmaana dee, oo de magaalooyinka markaynu dhisanno wixii magaalooyinka dee lagu arki jiray de aynu ilaaqano oo dadku inoogu soo dhowaado. Waxaan kaloo aad iyo aad qolada shirikadda ugu mahadnaqayaa inay qalabkan oo qalab aada u wanaagsan oo meelmar ah oo wax ka taraya, maxaanku idhahdaye, ciidankeenna ee kala hagista gaadiidka inay, maxaanku idhahdaye, ay iyaguna ugu soo deeqeen.
Gebagaba ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa ay shirkadda Somaliland Fire kala wareegeen qalab casri ah oo ay shirkadaasi ugu tala gashay inay adeegsadaan ciidanka kala duwan ee nabadgelyada waddooyinka Somaliland, qalabkaasi oo fududaynaya islamarkaasina ciidanka u sahlaya shaqada maalinlaha ay bulshada u hayaan.